Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool oo gaaray go-aankii ugu dambeeyey, Faysal Bootaan oo laga qaadaya magaalada Laascaanood, maxaa ka jira in la geynayo Hargeysa? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warkan farxadda leh ee rajada geliya Faysal Bootaan ehelkiisa iyo macluumaadka ugu dambeeyey wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya qeyba ka mid ah iyo guud ahaan dalka ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa, iyo falcelinta ka timid dhanka iyo Somaliland oo xukuumaddu go-aankan la gaarayo iyo waxgaradkan ee go-aanka ay gaarayaan ayaan muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa wararka la xiriira. Balse waxaan kaa dalbanayaa marka hore, inta aanan faahfaahinta guda gelin, in muuqaalkan aada noo share gareyso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee Rays TV rukunta ka hela wararka iyo macluumaadka halkan aynu soo gelino, adigoo furanaya gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebaya. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo aan loo kala kicin ugu dambeyn la rajeynayaa inuu kasoo baxo go-aanka kama dambeysta ah ee suurto gelinaya Faysal Cabdi Bootaan in laga qaado magaalada Laascaanood isaga oo xabsiga laga sii deynayo. Haddaba wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Faysal Bootaan markani odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo ama Sool kuwa hadda jooga ee Laascaanood ku sugan ee Dhulbahante go-aankii ugu dambeeyey ay gaareen kadib fadhiyo kala duwan oo uu la yeeshay Firdhiye, oo ugu dambeyn lagu gaaray in ninkani xabsiga laga sii daayo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday, rajooyinkii lalahaa qeyb ka mid ah ayaana hadda soo ifbaxaya kadib markii wararkan soo baxaya ay sheegayaanba in durbaba uu yimid qorshahani Faysal Bootaan iyo sidoo kale maxaabiista kale ee qaar ee hadda xiran ee muhiimka u ah SSC Khaatumo in xabsiga laga sii daynayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay Somaliland qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ee maxaabiistani markaasi ay ku helayaan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo qorshayaal sirdoonka Somaliland ay diyaarinayeenba ugu dambeyn ay markaa kasoo hormarayaan hadda wararka sheegaya in Faysal Bootaan xabsiga laga sii daynayo. Firdhiye ayaa cadaadis xoogan kala kulmay xukuumadda Muqdisho, isaga oo si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barraba ay ku cadaadiyeen in la dedejiyo kulamada ee markaasi arrintan laga yeelanayo iyo go-aanka kama dambeysta ee laga gaarayo sidii xabsiga looga sii deyn lahaa goobtani uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaanna markaasi ay ciidamadu ay ugu wareejin lahaayeen in markaasi xabsiga laga sii daayo, weliba isaga oo si toosa loogu wareejinayo reerka uu ka dhashay oo muddooyinkii ugu dambeeyey welwel badan ka qabay xaaladiisa sida ay noqon karto iyo marxaladda uu ku sugan yahayba. Balse hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ugu cuslaa ee muddooyinkanba soo ifbaxay. Somaliland hadda waxa ay mar kale helayaan libin kale oo siyaasadeed oo soo kordhaysa haddii Faysal Bootaan oo hadda si gaar ah u wajahayay culeysaad kala duwan oo muddooyinkii lasoo dhaafay xabsiga ku xirnaa laga sii daayo, iyada oo ay socdaan tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo u dhexeeyey Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale ee sida weyn markaasi ay isku hayeen odayaasha dhaqanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay diidanaa in ninkan xabsiga laga sii daayo, ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen in markaasi xabsiga ay ka sii daayaan oo ay si gaar ah markaa ay u qaadaan tallaabooyin culus oo deg deg ah. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay dhaliyeen marxaladaha nin kala duwan, iyada oo ay weliba issoo tarayaan wararka markaasi hadda soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka la xiriira go-aanada kama dambeysta ah ee laga gaarayo kiiskan taagan, iyada oo weliba beesha ee uu ka dhashay Faysal Bootaan muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis ay saarayeen xukuumadda Somaliland, waxaana ay ku cadaadiyeen in go-aanka madambeysa laga gaaro sida ninkan xabsiga looga sii deyn lahaa iyo sidoo kale la falgelidda xaaladda culus ee uu wajahaya hadda. Dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahaayeen kuwo aada markaasi u xoogan, waxaana hadda ay kusoo biyo shubanaysaa arrintu in markaasi dhaqdhaqaaqan socda iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayaba ay yihiin kuwo markaa Somaliland hadda faa'iido xoogan ay ku qabi karaan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo qorshaha deg dega ah ee laga gaarayo kiiskan Xalka ugu dambeeya markaasi la xiriira. Faysal Botan wuxuu ka mid yahay rag ay aada markaasi Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha kale ee aadka u taageersanba ay markaasi gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ayna wajahayeen cadaadis xoogan. Haddana ugu dambeyn ay markaasi u muuqato in xaalku uu kasii dari karo oo dhaqdhaqaaqan haddii uu halkeeda sii taagnaa lahaa uu noqon lahaa xaalkeedu mid aada markaasi u cuslaada. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Somaliland ay helayso mid ka mid a geesiyaashii ama halyeeyadii ama maskaxdii ka dambeysay dagaalkii Laascaanood, ciidamadana guulaha ay ka keeneen. Markii dambese ay markaasi markii gacanta lagu dhigay isaga oo Gooja Cadda lagu qabtay, ugu dambeyn ay ku biyo shubatay xaalku inay gaareen meel halisa oo khatarteeda markaasi xambaarsaneyd, iyada oo weliba ay socdaan qorshayaal kala gedisan. Haddana waxa soo taraya wararka ka imaanaya goobahani qaarkood oo dhaqdhaqaaqyadani ay ka socdaan. Waxaa hadda Firdhiye uu markaasi aada u cadaadinayay maalmihii lasoo dhaafo odayaasha dhaqanka oo kulamo uula lahaa waxgaradka, ayaana ugu dambeyn go-aanka ugu dambeeya oo laga gaara kiiskan ay kusoo biyoshubeen ama ay ku gebagabeeyeenba in xalka loo arkayo ee ugu dambeeya ay tahay in ninkani xabsiga laga sii daayo oo ay markaasi ay ka dejiyaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo la geenayo. Laascaanood ayaana waxaa ka socday kulamo gooni gooniya oo arrintan looga arrinsanayo, waxaana hadda durbaba soo dhaweynta Faysal Botan Hargeysa ay tahay diyaar garowgii ugu dambeeyey mid ay ku jiraan dadka aada u taageersanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay rajada badan ka qabay in xabsiga laga sii dayn karo. Sidoo kale waxa ay hadeertaan markaasi tahay tallaabadani tii ugu weyneyd ee dhaqdhaqaaq ee culus ee markaasi la wajaho. Firdhiye ayaana waxa uu hadda u muuqdaa mid dardar gelinaya qorshaha kama dambeysta ah ee Faysal Botan xabsiga loogaga sii daynayo, iyadoo oo weliba la diyaariyey go-aankii ugu dambeeyena ay gaareen xubnihii ay ugu sarreeyeen ama ay ugu waaweynayeenba kuwa hadda ka socday dhinaca iyo xubnaha sida weyn u taageersanaa maamulkan, oo ay qorshihii ugu dambeeyey ku tilmaameen inuu yahay kan ugu xoogan ee sidoo kale hadda ee loo qaadayo tallaabadan deg dega ah ee dardargelinta markaasi u muuqato. Somaliland waxaa dhankeedu ay guul weyn u tahay in maxaabiis kale oo hor leh oo muddo ka xiran loo soo daayo, iyaga oo aan weliba wax badani ku bixinin qorshahani. Waxaana ay sidoo kale hadda yihiin tallaabooyinkani kuwa qaadayo oo aada u xoojiyey qorshayaasha deg dega ah ee falcelinta abuuray ama dhaliyey ee sida gaarka ah markaasi u socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana maxaabiista dhankooda qaar oo ay gacanta ku hayeen xabsiyada kasii daayay, waxaana ragga xabsiyada laga daayay ee kamid ahaa Xasan Ciraaqi oo ahaa mid kamid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ugu dambeyn ay sii daayeen oo ay xabsiga kasii daayeen. Hadda waxaana socda dhaqdhaqaaqyo sidoo kale ay doonayaan in ay qaadaan. Tallaabooyinka ay ciidamadu qaadayaan ayaana sidoo kale ah kuwii ugu waaweynaa ee dhowaanahan la qaado ama la qorsheeyo. Somaliland awood ayay doonaysa inay kusii daystaan Faysal Botan oo ay xabsiyada markaasi ciidankooda tallaabooyin ugu qaadaan, Laascaanoodna ay ku jiheeyaan, balse waxa ay markaa ay qaadeen tallaabo kale oo taa ka bedelan, waana midda keentay in si deg dega ninkan xabsiga la sheegay in looga sii daynayo, oo laba arrimood oo soo dedejiday in markaasi ninkan la sii daayo. Labada arrimood ayaana ah in Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay aada xooga ugu saareen in ay markaasi dagaal ama xeelad ama xalba ay ku helaan ninkan sidii xabsiga ay uga sii dayn lahaayeen, muddooyinkii ugu dambeeyna ay ka holnaayeen, halka dhanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi aada ugu xoojiyeen in la sii daayo ninkani oo ay dhaqdhaqaaqyo dhankoodu ay bilaabeen. Qorshayaashan ayaana u muuqdo kii ugu weynaa ee dhowaanahan markaasi socday dhaqdhaqaaqyada, balse ugu dambeyn ay kusoo biyoshubatay in ay xukuumaddu ku adkeysatay inay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Balse hadda waxaa sidoo kale soo baxaya Warar kale oo ka duwan wixii hore oo xal markaasi u muuqanaya inay helayaan dhinaca iyo Somaliland, oo ah in ninkan si aan markaasi nabdoon xabsiga uu uga bixi karo ama looga deyn karo, waana in si deg dega hadda loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee ay muddooyinkanba wadeen ciidamada SSC Khaatumo, oo ay hadda xabsiga markaasi uga sii deynayaan dhinaca iyo Faysal Botan, oo waxgaradkii iyo dhinaca kale ee xubnihii kale ee sida weyn arrimihiisa ula socda ugu dambeyn ay kusoo biyoshubeen in ninkani xabsiga laga sii daayo. Dhaqdhaqaaqyadii ayaana isku soo ilaaday oo hadda waxay u muuqanaysaa kuwo tallaabooyinkan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay kusoo biyoshubteen in xabsiga laga sii daayo maxbuuskan iyo kuwa kale ee lamidka ah ee dhowaanahan xabsiyada ku jiray, weliba aada markaasi ciidamo loo duldhigay, xaalado khatara ay wajahayeen. Marxaladu marba marka ka dambeysay ay soo taraysay, sidoo kalena ay socdeen qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Weliba waxaa aada loo dardargeliyey tallaabada ugu dambeysa ee qorshaha sii deynta Faysal Botan oo dhowaanahan u xirnaa maamulka SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka kulamada ay la qaateen Firdhiye, iyagoo adkeysanaya marka hore oo ku adkaystay in aysan sii deynin, ayaa ugu dambeyn sababtay in xabsiga laga sii daayo. Waxay u muuqataa hadda qorshahani inuu yahay kii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaqan culus markaasi ee kordhiyey ama siyaadiyey tallaabooyin iyo go-aan kama dambeysana markaasi ay ku gaareen waxgaradka kasoo jeeda Sool in ninkani xabsiga laga sii daayo. Weliba Firdhiye uu tiro dhowr jeera kulamo gooni gooniya uu la qaatay, ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen in xabsiga laga sii daayo ninkani oo dhowaanahan u xirnaa SSC Khaatumo, weliba wajahaya xaalado kala duwan iyo marxalado isbiirsada oo soo kordhayay, marba marka ka dambeysana culeys ka saaran ayaa sii kordhayay, walow ay hadda u muuqanayso xaalkoodu inuu yahay kii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqani sii xoojiyey ama sare u qaaday. Waxa ay wararku sheegayaan sidoo kale in tallaabooyin socday iyo qorshayaal kale oo ay markaasi wadeen dhanka iyo waxgaradka ugu dambeyn ay kusoo biyoshubatay in aysan suurto gelin qorshahoodii hore ee ahaa in ninkan xabsiga lagu sii hayo, lagu adkaysto oo uu ka mid noqdo xubnaha la hayo oo aan la sii deynin, balse ugu dambeyn ay kusoo biyoshubteen in xabsiga laga sii daayo. Go-aanka ugu dambeeyna uu noqdo in dhinaca ka mid ah dhinacyadan taabacsan oo si gaar ah qorshayaasha ugu dambeeyay u socday ay ku adkaysteen in la sii daayo oo ay hadda xabsiga ka sii daynayaan Faysal Botan oo dhowaanahan wajahaya culeysaad kala duwan. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in maxaabiista la sii daayana waxaa qayb ka mid a hadda suurtogelinaya Firdhiye oo maxaabiista ugu horeeya Faysal Botan kasii deynaya xabsiyada ay ku jiraan iyo goobaha ay ku wajahayaan xaaladaha aadka u daran iyo culeysaadka soo food saaray dhowaanahan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka koonfurta haddii aynu usoo laabano ee la xiriirana, waxaa maanta kulan deg dega uu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan ku qaateen xubnaha ugu sarreeya hay-adaha ammaanka dalka. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa kulan ku qaatay oo kulanka amniga hay-adaha ammaanka ku wada yeeshay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo hay-adaha kale ee ammaanka xubne ka socday. Waxaa kulankan oo ahaa hay-adaha ammaanka mid ay ku yeesheen wasaaradda gaashaandhigga looga hadlay Qorshihii ugu dambeeyey ee sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin amni oo deg dega, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen go-aano culus oo kasoo baxayay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqangelinta habraaca gaadiidka hubeysan ee la baarayo ayaa ugu weynaa waxa maanta kulankan ee loo qabtay oo dhinacyadan ay isugu yimaadeen, waxaana ay ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen kulankooda in markaasi la dardargeliyo habraacyadan lasoo saaray ee lagula falgelayo gaadiidka hubeysan, kadib gaarigii sumadda ciidamada ammaanka watay ee weeraray xarunta Godka Jilacow oo ah saldhig ay ku xiran yihiin xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee isi soo dhiiba ama gacanta lagu qabto, habraaca ee amnina marka hore lagu marsiiyo iyo tan maxkamadahaba. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ayayna hadda dowladdu bilowday. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana go-aan waxa ay si deg dega markaan ugu qaateen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee looga hortegayo argagixisada Al-Shabaab. Dhawaanahan waxaa taagnaa culeysaad ee soo kordhayay, iyada oo qorshayaashan ay ahaayeen kuwo markaasi argagixisadu ay maleegayeen. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo agaasimuhu uu markaasi goobta goobjoog ka ahaa ayaa ugu dambeyn waxay kusoo kala tageen kadib go-aanadan laisla gaaray, waxaana baarista gaadiidka ee aadka markaasi dhaqdhaqaaqa halista ah u xambaarsan ama sameynaya ama abuurayaba xaaladda halista ah ee gaadiidkan hubeysan oo mid ka mid a sumadihiisa la adeegsaday dhowaan, argagixisaduna ay fal halis ah u adeegsatay, iyo weerarkii Godka Jilacow ayaa sababay in kulan deg dega laga yeesha arrintani, ugu dambeynna ay dhinacyadani kaga hadlaan xaaladda iyo qaabka loo wajahayo marxaladda ugu dambeysa. Waxaa muuqanayay sawiro iyo muuqaala kasoo baxay dhinaca kulankan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kulanka ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho, halkaasi oo lagu gaaray go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa ee looga arrinsanayo arrimaha ammaanka ee dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda. Waxaa aada loo adkeeyey baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka ciidanka, gaadiidka shacabka, kuwa mas-uuliyiinta dowladda iyo noocyada kala duwan ee adeegsada barahaasi, oo aada markaasi hadda loola tacaalayo in xaaladii dhacday ee toddobaadkan bilowgiisi ama maalin ka hor Sabtigii lasoo dhaafay ay muujinayso khatar kale oo amni iyo xaalad quus marka la gelinaysa marxaladii amni ee lasoo maray, xaaladihii laga soo gudbay iyo halka dalka hadda uu marayo, iyada oo laisku raacay in si deg dega looga falceliyo dhibaatadii argagixisadu ay ka geysteen Godka Jilacow, iyada oo weliba ee la qaaday qorsho deg deg ah oo looga hadlayo arrimahani. Waxaa socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa, waxaana ay markaasi ay dhinaca kale hay-adaha ammaanku ay qaadayaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee si gaar ah looga arrinsanayo arrimaha markaasi la xiriira ammaanka. Dhinaca kale, waxaa kulankan uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay aada u socdeen dardargelino kala duwan iyo kulamo hay-adaha ammaanka ay lahaayeen, waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhinaca wasiirka gaashaandhigga kala hadlay sidii dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga gaadiidkooda loo sugi lahaa ama loo marsiin lahaa habraaca baaritaanka amniga oo sirdoonka Soomaaliya ay marsiiyaan gaadiidka rayidka iyo gaadiidka kale ee markaasi dadka kale ee shacabka ah qaarkood ay adeegsanayaan ama mas-uuliyiinta dowladdaba oo habraacyadaasi ay maraan. Balse hadda waxaa issoo taraya wararka sheegaya in si deg dega loo qaadayo tallaabooyin habraacyo amni la xiriira oo ay qaadayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sugaya amniga baraha kontarool ee laga galo caasimadda, oo si gaar ah ee loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee lagaga hortegayo tallaabooyinka halista ah iyo marxaladaha argagixisadu marba marka ka dambeysa ay soo maleegayaan ee halista ku ah jiritaanka iyo sidoo kale dhismaha ciidamo xoogan oo Soomaaliyeed iyo sugidda amniga oo tiirar badan loo cuskaday, weliba lagu sheegay inay tahay khatartii ugu weyneed ee argagixisadu ay mareegto dhowaanahan kii ka dhacay Godka Jilacow, oo ay aada markaasi uga caroodeen taliyaasha Kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo amar buuxa ku siiyey wasaaradda in markaasi habraacaasi amni la maro, oo taliska xoogga iyo dhinaca kale xubnaha sida weyn markaasi loola falgelaya arrimahani ay markaasi maraan, shaqooyinkaasna ay qabsadaan. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kulankan maanta ka dhacay ayaa yimid xilli dhowaanahan ay taagnaayeen xaalado kala duwan oo amni, oo ay ugu weyneed weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen Godka Jilicow, oo ah meel ka mida goobaha ee amnigooda aadka loo adkeynayay, balse ay gaari sumada ciidanka ammaanka oo ama lagu soo buufiyey, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, ayay argagixisadu ku weerareen Godka Jilicow. Ugu dambeynna waxa ay kaliftay in kulan deg dega oo maanta laga yeeshay arrimahaasi la xaqiijiyey sugidda amniga iyo sidoo kale habraaca gaadiidka hubeysan qaabka loo marsiinayo.